Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti sharafta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn oo ah inaynu joogno daahfur aada u qiimo badan runtii oo aasaasaha WorldRemit, islamarkaana maantana daahfuraya Sahamiye Foundation iyo Daris. Runtii wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa uu soo diyaa hawsha uu soo diyaargaroobay 10-ka sane soo socdaa, xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayni way yar tahay. Aada iyo aad baan ugu hambaleynaynaa amaan ugu ducaynaynaa aasaasaha WorldRemit Ismaaciil Axmed, oo runtii fikrad aada u qiimo badan oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarkii Somaliland ee socday, xoojinaysana korna u qaadaysa qaybo badan oo ka mid a horumarkii Somaliland ee ku socotay. Aad iyo aad baan u hambaleynaynaa. Marka hore Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in caafimaadka iyo cimrigaba u dheereeyo, in Ilaahay maaragtay hantidiisa u barakeeyo. Waa waxa aada loogu farxo in nin muwaadin oo reer Somaliland ilahay sanad walba $50 milyan baan gelinayaa horumarkii dalkayga. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waa waxay in badan oon dad islaam ahayn oo adduunyadani dadkan dhaqaala haysta, innaga islaamnimada bay nafaraysa in dhaqaalaheenna aan ummadeenna maaragtay liidata ee maaragtay foqorada ah ama maarata waxaysan inaan qofku ku cesho uu siiyo waaba waajib diiniya. Kuwaanan waxaaba diinta islaamka haysan yaa caqligooda ku gartay in hantida bilyaniska ay haystaan ood la socotaan nimanka maanta adduunyada ugu taajisanay yidhaahdeen, war lacagtani waynu ka dhimanaynaa un, berrina carruurteennu baa ku ciyaari doontee, intaynaan ka dhiman ummadda aan uga faa'iideyno, lacagta inta badan aynu bixino samafal bini aadankan adduunyada ku nool ee hadday tahay caafimaad umusha cidlo ku go'ayso, hadday tahay maaragtay daraasada caafimaad la samaynayo, aan lacagta dhaqaalaheenna aan kala barya in ka badan aan samafal ugu deeqno. Innagoo islaamihina dee intaa iyo ka badan waa waajibna saaran garanayno. Dee ninkiisaa la garansiiyo ayaa garanaya. Aad iyo aad buu walaalkeen ugu mahadsan yahay garashada intaa leeg ee qiimaha leh. Kow, halka uu yidhi hawgashana runtii waa waxbarasho yaa ka koowa. Waxbarashada qiimahay leedahay waa sa aynu sheegnay, waa la wada garanayaa. Inta ugu yar ee maanta dadkeenna, maadaama afkeennu qoran yahay af Soomaaligii, dadkeennu maanta waxaynu ku faraxsannahay innagu oo aynu dalal badan oo Afrikaa kaga horeynaa ama dunida saddexaadba in dadkeennu dhan maanta ay boqolkiiba dee 70 ama 80 mobilkii wada haystaan, oo adduunyada kale ayna dee ku yar tahay ama dunida saddexaad dad isaa u gaadhay mobilku ama adeegiisu ama xitaa isticmaalkiisu. Adeegyadan iminka mobile transferka oo kale waxay dadku inagula yaabaan inay innaga qofkii ugu hooseeye faqiirka ahaa, islaan caanaleeya, islaan iibinaysa khudradda yar iibinaysa, ninkii geela la joogay, inuu nin walba haysto oo uu garan karayo inuu lacag diri karo loona soo diri karo. Taasi qudheedu waxbarashada imika halkaa laga barayo waxay u sii fududaynaysaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalida wax isku raacsan tahay ama ummadda reer Somaliland markii la dhex maray nambarka waxay ku wada yaqaanaan Laatiinka, Ingiriiska ku wada yaqaanaan, oo idinka dee dhegaystay marar badan oo la tijaabiyey in qofka la idhaha mobilkaaga ku sheeg af Soomaali, uuna toddobadii lambar ba af Soomaali ku sheegi karayno, odhanayo 4 5 6 8 un odhanayo. Marka maadaama saa u garanayaan, waxaase ka dhiman in badanoo qoraalka ma ayna aqoonin, laakiin taasina waxay baraysaa inuu hadhow beri qoraalkiina af Soomaaliya ku barto, uu messagekii akhriga kala soo dhacay kii uu diraya isagu diro. Faa'iidooyinka ay keeni kartay ka mid tahay. Waxbarashada qiimaheeda iskaga warrami mayno. Caafimaadka wuxuu ka qaban karay iyadana u taabtay. Iminka ilaa maalintii dhibtani dhacday ee aafadani xanuunkan faafay adduunyadii wareeriyey, runtii Laga bilaabo sanadkii 2020-kii Maarij ilaa maanta, waxa weeyaan waa deeqbixiyaha ugu weyn Somaliland xagga marka loo eego xagga private-ka. Ilaa maanta weli aanan ka hadhin inuu wasaaradda kala shaqeeyo, oo ilaa maanta reagentiska, mashiinada ama shaybaarka PCR-ka iyo wax walba ilaa maanta aanan ka gacan lahayn, ilaa maanta caafimaadka nagala shaqeeyo wey runtii. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay PPE-ga, waxyaabahan iska maaska iyo wax walba, wuxuu gaadhay inuu isagu inta soo siiyo $1 inuu dadka yidhaahdo 10,000 oo shilin laga siiyo, maxaa yidhahdaan, 1,000 shilin ama 2,000 shilin laga siiyo, sababtoo ah si aan qofku dee yar dareemo la jeclaa markuu shay 2,000 oo shilin siisto, si aan u tuurin dee oo qiimo ugu yeesho. Marka ilaa imika runtii aad buu maaragtay wasaaradda ilaa maanta aan joogno wixii uu taraya wuu taraa, kolba wixii ka dhammaaday, sababtaa inta ay WHO na siisaa ee bilaash lagu siisaa ma ka fargarayn karto. Waxaad maqsheen baadhid iyo hawl iyo reagentiska dawooyinka lagu baadhayo isaga naga caawiyo inta badan. Qodobka saddexaad ee aada u muhiimka waa kor u qaadista wacyiga ummadda reer Somaliland xagga ganacsiga. Waa run oo waa saa la sheegayoo dadkeenu dhaqaala lacag way haystaan oo ummaddii lacag bay wada haysataa, alxamdulillah, waa la fiicanyeen badan baa haysataa, laakiinse sidii lacagtii ay u maamul lahayd ama wax ay ugu tarasan lahayd ama ummaddii u samayn lahayd iskaashatooyin iyo shirkado ayaa naga maqan. Markaa kor u qaadidda wacyiga ganacsiga qiimo weyn buu kaasi leeyahay, oo inuu dadka qofku inuu fahmo, sababtoo qof in yar haysta oo faham ganacsi lehi wuxuu samayn karaa lacagta intaa leeg. Maanta isagu dee waa 10 sannadood ama 11 sano waxay shirkadus jirtaa. Waxa caawiyey waxa weeyaan waa faham ganacsi iyo aqoontii uu bartay iyo caawisa inuu maanta dee milyaneer noqdo oo maanta gaadho inuu maanta dee ummaddiisii boqolaal milyan uu geliyo. Marka taa qudheedu runtii waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay oo inaan dadkeena wacyigooda ganacsiga kor loo qaado oo dadkeeni la baro sidii wax isugu geysan lahaayeen, ay shirkado u abuuri lahaayeen, oo lacagta ninba meel 100,000 iyo 200,000 ku haysto oo nina kelidii lacagtiisu meel u mari karayn, ay taa ka wada shaqayno. Taana uu ku mahadsan yahay. Saaxiibadii, waxaad moodaa mucaaradku kolkay meel iska soo joogsadaan dee waa iska waxay ka noqotay farad bay ka noqoto. Alla naxariistay Gaariya beri noo dhigaye markaan dowladii hoose ahayn, maxay ahayn, golihii deegaanka, cashar noo dhigay waxaa ka mid ahaa, yani wuxuu lahaa, yani markaad tihiin golaha deegaanka waxaad tihiin siyaasad dejiyaal degmadan ka mas-uula, ummadda ka jilicsan, ka baahan, ka laga tiro badan yahay, wax oo dhan baad mas-uul ka tihiin. Laakiinse dhaqankani aabu nin walba nin kaleo iska ilaalinayo, qolo yar iyo xisbi iyo eegayo, ha la iska daayo. Maamaaba soo qaatay, wuxuu ihi nin ayaa wuxuu ihi indhabeel il baa ku dhacay, il buu beelay buu ihi. Marka nin digtoor u tegey bulo, wuxuu ihi, "Digtoore, ishani waa finish bay noqotay." Ninkii baa eegay, dabeedna ishiibuu u qalay buuri. Markaa guluubka yar baa loo bedelay bulo, bu'da yar bu'dii buu ninkii geliyey bui, il bis guluub bisadeed buu igu gashay buuri. 3 cisho markuu maqnaa ayuu soo noqday. Markaa ishii buu iska furo, bal iska warran buuri. Markaasuu, "Wallahi wax waan arkayaaye, ishay bisada jiiru ma arkaysaa?" Buu jiiru, wax kale ma arkayso. Markaa wuxuu odhan jiray, "War isha bisadaas u gashanin oo kolka walaal ka hadlayo, hadduu wax wanaagsan sheegayo, anabwasaa reer hebel muxuu sheegayayo iyo kan xisbiga heblaayo muxuu sheegayaa ha odhanina." Markaa kolle isha bisada yaa ugu yar jirta qolada mucaaridka. Cabdinaasirow, waxba kuma celisaan ha odhan, war ka biiriya waxaad ku celisaan dalkan adhade waxba ku celinaayo. Waxaa kaloo jiray ninkii qolooyinkii hay'adihi inagu soo horreeyey markii dib u dhiska, nin baasi loola jeeda qiimo badnaayo UNDP da ka shaqeeyo galbeedka Gabiley iyo Boorobiya ka bilaabay ayaa dabeedna wixii baa dee qarbaqar baa waddanku iska ahayo, aqoonta dhan baa iska luntay. Furniture sameeyey, markaa furniture qola samaysay baa gebigoodiiba upside down noqdo, dee aan isku kala sarraynayo fool xumaaday. Inamadii waxbarashada matada u tegay waxay ku dhahdeen, "Sir," waxay dhahdeen, "furniture-kii magaalo heblaay loo sameeyey waa useless," bay ku dhahdeen. Uu qoslo, wuxuu ku yidhi, "Waa useless ha odhanine, wuxuu yahay dhah," buu yidhi. Oran de waxba ma anfacayona, waa la hagaajisan karaaye. Markaasaa waxaan u jeedaa dee waxba ma jaayaynaan odhane, wixii idinka dhimo buuxiyana dhoo, inta dhimanayna noo tilmaamo, waan ogol lahay.
Inaan dadka iskaashanno oon hormood ka nahayna waxaa isleeyahay anu dee xukuumaddeeduba dadaalkaa way ku jirtaayo mar walba oon hadday abaari nagu dhacdo, hadduu kofri nagu dhaco, mar walba waxaana taagannahay waa dhibaataasay nagu soo kordhay. Annagu waxaasaan hidin kalena haynaaye, intaabaan haynaa, intii kalena walaalihii waxay ganacsigeennii kale ee dhaqaalahayanana maarata ku dara. Waad ogeydeen tii kofrigu ku bilaabmay, waxaan samaynay miskiin kalkaal baan samaynay, tii waxaan samaynay kofirka 2.5 milyan dollar baan bixinay. Ganacsatadeeniina waxaa lagu dhibay iyay bixiyeen. Maanta sidii baan taagannahay. Xanuunkani aafada eenu wada garanayno ee COVID-19 meel xun bayna marinayaa, dadkii waaweyne aad buu laynayaa. Fidistiisii tii horeba ka baatay 2 bilood dambeysay 2% iyo 3 baan taagnayn, maanta 20%, 15% ayuu gaadhaya boqolkii qof labaad laga helayaa. Shalay una soo bandhignay ganacsatadii alla barakeeye ee Somaliland, waxaan nidhi war 1 milyan baan noo suura galaysa annagoo doorashooyin iyo 100 doorasho ku jirno, idinkuna bal 2 milyan soo raadiya si aynu u helno intaasoo shot oo maaragtay lagu tallaalo dadkeennii waaweynaa bal lagu helo, maadaama aan bilaash aynaan ku wada helin. 500,000 ba ay ku qiyaaseen dadka da'da 50 jirka weyne reer Somaliland, wasaaradda caafimaadka qiyaasteedii. Maadaama la yidhi 500,000 bay noqonayaan dadkii da'da ahaa, shantii boqol kun marka laba shot lagu dhufto waa 1 milyan oo shot weyn. Halkii milyanna marka lagu dhufto $6 waa 6 milyan. Marka lixdii milyan waxaan is nidhi 3 milyan hadday meelaha bilaash bilaash lagu soo gasho, kolley 3 milyan inaan bixsano innagu waynuu baahannahay. Saddexdii milyanna xukuumaddu waxay dhigtay 1 milyan buu ayuu madaxweynuhu u qoondeeyey. Labadii milyanna ganacsatadana barakaysan oo ballan fiican qaaday, habeenkii dhintay wada hadalnay, ayaa runtii ayaa ballan qaaday. Sidaa darteed waxaan leenahay diyaar baynu u nahay inaynu iska kaashanno wax wada qabsiga. Sidaad sheegteen waa horta inaan ina mashquuliso shaqooyinka adduunyada maalinlaha ah iyo yooyata dhexdeena ma wanaagsana, inaan ka wada shaqayno ummaddani si aan wax uga bedelayn horumarka xagga ganacsiga maanta walaalkeena soo bandhigay, inagu dheenu ka qayb qaadano inaan garaadkaas wacyigaas maaragtay ganacsiga aan dadkeena u korin lahayn oon uga fikirno mashaariic ay iskugu tegi karaan oo nin kastoo aqoon lihi feasibility study badan in la sameeyo, dadka aqoonyahanku oy bal soo diyaariyaan mashaariic la iskugu tegi karo oo productive ah oo la maalgashado, oo islaanta u yaray $1,000 gashan karto, ninka u badana 100,000 iyo 50,000 gashan karo. Taasaa keenaysa markay dhaqaale meel isugu geeya dee shaqa abuur samaysa, dhaqaale qarankana kordhinaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa walaalkeen Ismaaciil oo runtii fikrad weyn soo kordhiyey, ku dayashana mudan, oo cid kasta oo dhaqaale haysta ay sidaa dunida hore martaba ay u sameeyeen foundationada ay ku daydaan walaalkeen, halkaan aan ka wada jaan qaadno.